Waxaad isweydiinaysaan maxaa keenay oo ku soo aadiyey in lasoo qoro xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexe teeramkeedii waxaa ka dhiman bilo kooban. Maamul goboleedyadii waxaad la socotaan sharciyaddii inay ka dhammaaday intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoon tihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd. Waxaad ogsoon tihiin sharci la'aanta iyo maamul xumadu inay gaartay qofka baadda iska bixin waaya, qofka baadda iska bixin waaya in lagu xukumo in albaabka lagala baxo guriga uu degan yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuuro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday oo sharci ku cusub Soomaaliya iyo ciqaab ku cusub Soomaaliya lagu xukumay. Waxaad aragteen qaar kaleeto oo dhaqaale aan saarnayn oo waajib ku ahayn la weydiistay, oo haddii ay awooddoodii gaari weyso iska bixin waayeenna iyadoo ilmihii dugsiga jiraan albaabka laga soo xirtay, oo quraacdii ardayga dugsiga ka yimid iyo ardaygii ay iswaayeen. Waad markhaati ka haysan. Maamul iyo dowladnimo halkaasaan ka maraynaa, waana midda keenaysa in mar waliba ay qasab tahay in la iswaraysto, la iska waraysto oo qodobada meeshan yaalla si dhab ah loo galo oo looga hadlo. Waxaad ogsoon tihiin amniga dalka sidoo kaleeto. Waxaad ogsoon tihiin xaaladda gobolladii sanado ka hor laga xoreeyey cadowga nabaddiidka ah inay maanta ka mid noqdeen deegaanada sida xooggan ay gacanta ugu haystaan. Dadkii Soomaaliyada soo kacay ee u diyaar garoobay cadowgaas in ay ka hortagaan deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ka saaraanna inay maanta moralkoodii hoos u dhacay, niyad jabsan yihiin, iyaduna iska waraysigii u baahan tahay. Sababahaas oo dhan ayaa waxay keenaysaa kulammadu inay inoo bataan, waxay keenaysaa kanoo kale in la isugu yimaado. Waxaan rabnaa in khubarada iyo madaxda halkan ka hadli doonta oo mawaadiicda qaaska ah ka hadlaysa in waqtina aad siisaan, dhagaha siisaan, si fiican aan u dhagaysano. Haddii alla yidhaahdana aan ka dhex raadino marka la isku daro caqliga iyo aqoonta la isweydaarsada xalka inaan kasoo dhex saarno, aadna dul qaadataan. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa dadka taagan oon kuraasta helin, deganaanshiyaha iyo dhegaysiga mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad umasantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan mar dadka barakicinta la joojiyo, si deg degana loo jeediyo, lagana qayb qaato sidii loo joojin lahaa arrintaas meel kastay ka dhacaysaba. Arrinta ku saabsan dhaqaalaha barakicintu waxaa weeye wax saameynaya dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Say u saameynaysana waxaa weeye saddex heer: qoyska markaas meesha degan, deegaanka meeshaas saameeya iyo midka qaranka intaba. Haddii qoysku waxa weeye waa meelay deganaayeen, ay ku noolaayeen, hanti ugu jirto, shaqo ay ka aadaan, ay wax ku kasbadaan, ay ku noolaadaan, oo noloshoodii laga yaabay intaasoo sano ay kusoo noolaayeen. Sidaas darteed waxa weeye waxaa lumaya in ay dhaqaalihii iyo wixii soo galayay ay lumiyaan, in hantidii ay lahaayeen lumiyaan, wixii kayd oo taariikha xataa ma jiraan. Waxyaabaha ugu horreeya dadku aysan tixgelina waxa weeye dastuurkana ku qoran Qofka dowladdu waa inay ilaalisaa karaamada qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga. Karaamadana maxaa u haysa? Qofka inaan bannaanka la seexin ama guri uu leeyahay iyo hanti leeyahay aan la seexin. Sidaas darteed waxa ugu horreeyay markii la dumiyo qofka hanti uu leeyahay, karaamadii qofka ayaa meel looga dhacay, waana ma taqaannaa maaragtay muxuu ahay la jebiyey. Sidaas darteed waxaan qabaa waxa weeye waa nolosha qofku. Matalan hadda qofkii ku noolaa magaalada meel, qofkaas waxa weeye meeshuu ka shaqayn jiray, dadkii ka shaqayn jireen, wax alla waxaasoo dhan waa baaba'ayaan. Dhaqaalihii, incomekii soo geli jiray waa baaba'ayaan. Qofku meeshuu u aadi jiray iyo xiriirku lahay waa baaba'aysaa. Iskuulka carruurtu meeshay aadi lahaayeen waa baaba'aya. Wax walba muxuu keenayaa oo kale, deegaan kale oo culays uu sii saarnaay ayuu haddana culays kale ku abuurayaa, sicir bararaa dhalanaya, nolosha oo dhan ayaa waxaa abuurmaya khalkhal nololeed oo dhaqaale ayaa dalka gelaya. Qaybta kale oo deegaanka, markii ummadu meel ay iskugu timaado waxay abuuraysaa system. Mid waxa weye tamaxiira meel laga furayaa, mid koronto sameeyo farsamo yaqaana, nin harqaan tola, nin tukaan fura, nin bakhaar meel ku leh. Noloshu waa isku xirmaysaa. Wax alla wixii noloshaas ahoo dhan ku xirnaay oo deegaanka ahay, dowladdu canshuur bay ka qaadanaysaa, dakhli baa ka soo gelaayay, dad badanaa ku noolaay. Arrimahaasoo dhanna waa baaba'ayaan ayaga laftigoodii. Marka waxaa dhacaya hoosu dhac dakhliga deegaanka ka soo geli jiray iyo wax alla wixii ay heli jireen oo dhan waa baaba'ayaan. Halkaasna waxaa dhacaya deegaanka inay saameyn ku leedahay. Waxaa sii kordhaya midii dhaqaalaha oo ah qof walba oo muwaadina contributionka uu ku leeyahay koritaanka dhaqaalaha dalka. Waxaan hadda dadku ay ku magacaabaan GDP-ga la yidhaahdo, qof kasta oo muwaadina waxaa la xisaabinaya madaxii walbaba inuu ku soo aadayo $737 maaragtay sanadkii. Waxaasoo dhan waa dhacayaan, waana isbedelaysaa oo canshuurtii baa dhalanaysa. Waxaa kabacdi haddee ka dhalanaya marka arrimo ijtimaaciya ama amniya ka dhalanaya iyo bulshaa. Waayo haddee dadkii waxaa dhici kara mar haddii noloshii ay ku noolaayeen disruption lagu sameeyey, dad inay yidhaahdaan waa iska haajiraynaa, faqrinimadu inay saboolnimadu inay cirka ku dhegto, wax walbaa kordhaya. Aniga hadda waxaan qiyaasay inta hadda weli runtii daraasada u baahayen mararka qaarkood, laakiin uun qiyaasta roughly estimate-ka 120 dhul oo adiga ayaa dowladda la siiyey. Dhul dowladeed dowladdu uma bedeli karto private wax la yidhaahdo. Soomaaliya barakicinta ka dhacday adduunku meelay ka dhacda lama arko, waa wax khaas waa Soomaaliya. Dowladdu dad meel waa ka kicisaa, laakiin midka Soomaaliya ka dhacay ma ahan mid adduunka soo maray, caadina ma ahan. Waayo waa mid ah dhul qof private laga iibinayo. Dowladduna waxaas ma samayn karto, mana ma ahan inay samaysaa, lama ogolo. Dowladdu waxa weeye dancun haddii loo isticmaali karo waa siin kartaa, laakiin qof private ah inta la barakiciyo looma samayn karaayo in la iibiyo. Weliba haddana iibkii laftigiisii uu noqdo mid lagu gorgortamayo oo la leeyahay maya, 5,000 aa bixinaysaa, 10,000 aa bixinaysaa, 100,000 aa bixinaysaa. Ma ahan wax oo caadiyaho soo maray. Dowladaha dadka barakiciyaa sharciyaa ka yaalla, UN Habitat waa ogtihiin, UN waxaa ka yaalla magaciisi. Dadka la yidhaahdo barakacayaasha oo dhibaatadu soo gaartay, waxa weeye adduunka sharciyo caalamiya iyo mid dowlada Soomaaliya laftigeedu waxay leedahay ee saxiixday heshiis ah dadka barakacayaasha inaysan barakicinayn. Weliba waxa weeye haddaad akhriso barnaamijkan hadda ugu dambeeyey ay la magac baxeen National Transformation Plan oo 2025-ta 2009 soo dhahay, waxay yidhaahdeen 1 milyan oo qofood oo barakacayaala ayaa noloshooda iyo deegaankoodii waxooda hagaajinaynaa, waxaana ku baxaysa 2 bilyan iyo 10 milyan oo dollar, 100 milyan oo dollar. Marka hadday barakiciyeen 200,000 ilaa la qiyaasay, macnihii khasaaraha dhaqaale ay abuureen wuxuu gaarayaa lacag gaaraysa 300 700 oo milyan iyo ilaa 1 bilyan iyo wax ka badan. Dhulka hadda adiga tirakoobka la sheegaayo waxa weeye haddii la xisaabiyo 40,000 oo boos oo lagu dhuftay min $40,000, waxay imaanaysaa $1.6 bilyan in dowladdu ay lacagtaasu shaksi u qaadatay. Markaasoo kale khasaaraha dhaqaale oo waddanka soo gaarana haddii la xisaabiyo waxaa inuu u dhaxeeyo 760 milyan oo dollar ilaa 1 bilyan iyo 200 oo dollar ayaa lagu qiyaasi karayaa khasaaraha dhaqaale ee waddanka soo gaaray, midka hadda dhow hadda jooga iyo midka mustaqbalka marka la isku daro. Iska dhaaf waxaa weli aan costigeeda la xisaabin waxa soo gaaraya bulshada inteedii kale, dhibaatooyinkii bulshada, noloshii ku dhacday, dadkii kacay oo weli ilaa xaaladooda hadda maanta aysan deganayn oo ay hataa abuurayso colaad dadka dhexdeeda, waayo kii dhulka qaatay iyo kii laga kiciye maanta qoray isu haystaan. Marka waa mushkilad socon korta 20-ka sano oo kale oo soo socota. Marka arrimahaas oo dhan ay saameyntaasi ay leedahay. Waxaan rajaynayaa waxa weeye aan kusoo khatimaya, waddanku hadduusan sharci jirin, sharci la dhowrayn, anigu ma taqaanaa maqan. Maanta markii aniga arrinta la ii sheegay runtii shirkan, waxaan is yidhi waxaad soo qaadataa saddex shay, lix shay: dastuurka, kitaabka Qur-aanka, waxaan is yidhi barnaamijkan hadda aan ka sheekeynayo National Transformation Plan ah, khudbadihii madaxweynaha Maxamed Sheekh uu akhriyey 5-tii sano oo maaragtay uu joogay Farmaajo, muxuu ahay burburka gabdhihii dadkii dhulkii la burburiyey oo dadka laga kiciyey, masaajidada culummada ooyeysa oo dhahaysa waxa waddanka ka socdaa dhibaata ka socda, oo masaajidadii ka ooyaaya jimco kastaba. Intaas haddii la maqli waayo, marka maxaa noo harsan? Marka waaye maxaa yaa maxaan sugaynaa markaasoo kale? Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye dastuurku wuxuu ogol yahay si nabadgelyaha wax laisu sheego, laakiin mar kasta ay dowladdu ay dhowri weyso sharciga, waxay ka baxaysaa xayndaabka ay ku yeelanayso legitimacy ama dhowris sharciyadeed ay ku yeelanayso. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye dalku maanta kama bixi karo dhibaato kale. Waxaanan uun rajaynayaa dowladduna inay dhegaysato ra'yiga dadweynuhu waxa uu yahay, sharcigu waxa uu faraayo, waxa ay ku qorayaan warqadaha ay iyagu laftigooda ay qorteen ay ku qorayaan masaajidada, culummadu waxa ay meel kasta ka sheegayaan, aqoon-yahanadu waxa ay ka sheegayaan, daraasadaha maalin walba soo baxaya waxa ku qoran. Haddii intaas la maqli waayo, madaxdii ismaqli weysa ayadii laftigeedii, waxaan ka cabsi qabaa waxa weeye in waddanku uu meel halisa gelaayo. Laakiin Ilaahay mataqaanaa kama dhabeeyo, dariiqa toosanna Allah nagu aadiyo. Raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Marxaladda kala guurka waxay u baahan tahay yaa maali jiray, yaa u dhiidhiyey, yaa wax yiri dhibaatada Soomaaliya ku dhacday, xukunka Soomaaliya maanta ka jira, ihaanada uu shacbigiisa u geystay danyarta ah oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka carruurta saqiirada ah ee agoommada ah iyo dadka marasta ah oo ay saboolnimadu daashatay, dhibaatooyinka faraha badan oo ah tallaabo tallaabo tii la rabay inay dowladnimada kaga baxaan dhibaatada, inay harsadaan hooska calanka, inay helaan xaquuqda ay leeyihiin iyaga iyo carruurtooda, in shaqo loo abuuro, in mustaqbal iyo ayatiin ay ku barbaariyaan carruurtooda, halganka ay kula jiraan. Waxaa dhacday in hooskii iyo gurigii iyo gabaadkii laga saaray. Saad la socotaan, magaalada waxaa ka jira cudurro ku soo saa'iday oo uu ka mid yahay waxaan la yidhahdo gowracatada oo ka dhashay jeermiska. Carruur badan ayaa la tabaalaysan, hooyooyin badan ayaa la tabaalaysan, sababtoo ah markuu qofku biyo wasaqa cabo, meel wasaqa seexdo, gabaad iyo nadaafad iyo dhaqaale iyo waxtar uusan haysan, wuxuu halis u yahay wax kasta oo dhibaatayn kara oo burburin kara habdhiska jirkiisa ama difaaca jirkiisa. Waayo wax walba waxay leeyihiin ka hortag. Mar hadday kugu dhacdo dhibaatadu, waxay u baahan tahay sidii loo xallin lahaa. Soomaaliya marka xilligan adag oo ay marayso oo kala guurka ah, wuxuu yaab ku leeyahay, waxaa Soomaalida ku mahmahdaa indha adag arooskeeda ka boodaa. Wuxuu yaab ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay doorashaa socota. Doorashada waxa wada waa guddoomiyaha degmada, doorashada waxa wada waa guddoomiyaha gobolka, doorashada waxa wada waa madaxweynaha, doorashada waxa wada wasiirka. Intii mushaarka naga qaadanaysay Oo inay noo shaqayso oo aan helno adeeg hufan oo Soomaalinimo iyo cadaalad ku dhisan ayaa dhinac u raran. Marka dheeli annagoo dhibaato badan soo marnay, dagaallo sokeeye ka soo baxnay, annaguba tiiraayaysan oo teenuna haysato, carruuraheennu agoon u bateen, nana barakiciyey oo bannaanka daadsan, aayatiin iyo mustaqbal iyo indhala-aan ku joogna, aayatiin la-aan iyo mustaqbal la-aan iyo indhala-aan iyo meel u soconna iyo meel laga socdo aanan garanaynin. Doorashadan dadka keliyahoo gaarka ah, xisbiga magaciisa muxuu ahaa? GSP miyuu ah? Muxuu ahaa? Xisbiyaa wada la leeyahay, xisbiyaa wada. Xisbigu maaha xisbi ummaddu taqaano ama ummadda u adeega. Waa qasab, waa xoog, waa sandulle, waa weerar, waa cabsi. Annaga oo dhan waxaan ku noolnahay argagax iyo cabsi iyo maxaa kugu dhici doona cunugaaga quruxda badan ee bannaanka u baxa, maxaa soo gaari doona gabadhaada, maxaa kusoo dhici doona wiilkaaga, maxaa kusoo dhici doona. Wax kale ka baqi mayno, waxaan ka baqaynaa askarigii la rabay inuu noo shaqeeyo, amniga noo ilaaliyo, ayaa weerar kugu soo qaadaya oo kule waxaan samee, guriga ka bax, buuggan qor, doorashadan mataqaana inaad gelayso saxiix, ka tag baabuurka, meel ha aadin. Waxaasu adduunka meel ay ka jirtaa ma jirto. Annagoo aan marayna qarnigan 21aad, Soomaaliya oo madax bannaani iyo dowladnimo haysatay muddo ka badan 60 sano, inay maanta indhaha iska riddo oo weliba ay dadkoodii ay iyagu ammaanada u dhiibteen. Ilaan dowladda waa loo dhiibtay ammaanada. Haddayna dhowri karin ammaanada, haddayna fulin karin sharciga, haddayna u shaqaynayn shacbiga, haddayna dhowrayn masaakiinta iyo xaquuqdooda, yay dowladu yihiin? Danahooda sow ma ah? Waxay usoo shaqo tageen sow ma ah? Waxay rabaan inay samaystaan sow ma ah? Annagana nagu fiirsan, ma ku fiirsan karayno. Cid ku fiirsan kartaa ma jirto. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta indhihiis waa furan yihiin. Waxaana wax loo dulqaadan karo iyo wax la qaadan karo iyo wax lagu socon karo iyo wax lagu jiri karo midna ma aha. Waxaan u baahannaha marka haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan helno wax noo qalma, inaan helno sharci, inaan helno cadaalad, inaan helno kala dambayn. Intaa canshuurna laga qaado oo mushaar laga dhigto, haddana in nalagu gumaysto oo nalagu cabiidsado oo nalagu barakiciyo oo nalagu dilo oo nalaga baahiyo oo bannaanka nalagu daadiyo, nama qabato haddii aan nahay shacbiga Soomaaliya. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka baxno, waxaan u baahannahay inaan ka dhiidhino, sababtoo ah inaad hulaabato doqonnimada iyo gardarrada iyo kutumashada oo aad ka aamusto waa ayaan darro. Waxaan la soconnaa garaadada la bixinaayo xataa waa lacag, jagada laysu dhiibaayo waa lacag, doorashadu waa lacag, wax walba annagoo dhan waa gadana. Qof aan lacag haysan ama lacag qaadanaynin ma jirto. Ma taasaan qaran ku noqonayna? Ma taasaan dowladnimo ku dhisayna? Ma taasaan adduunka wax kula qaybsanayna? Ma taasaan ku jiraynaa? Waxaan u baahannahay inaan ka baxno oo isbeddel muuqda xilligan kala guurka ah ummadda Soomaaliyeed ay gasho, ay ka kacdo hurdada oo ay waxa ay u jeedo oo ay maalin walba indhaha ku kala qaadayso oo dhibaatada ah oo dowladdu ku hayso oo xukuumaddu samaynayso oo ay rabto in looga aamusnaado oo ay rabto inay talada ku mararsato oo ay rabto inay iyadu waxay doonta ka samayso. Ma yeeli karayno, mana u dulqaadan karayno. Soomaaliyana hadday oggolaanayso gumaysigay oggolaan lahayd. Intii ay u dhimatay oo qabri u gashay oo ay calanka ku taagatay oy dowladda ku dhisatay ayaa maanta wiilal annagu aan dhalnay ay nagula kacayaan oo waxay rabaan ay samaynayaan oo qof ka hadlaysa iyo qof wax ka qabanaysa aysan jirin. Waxaan qabaa arrintaani waa arrin maanta u baahan ficil iyo wax ka qabad. Soomaaliyana ma qaadanayso, mana ka aamusayso, mana ka cabsanayso. Hooyooyinka ayaa ugu tabar liita oo in loo naxa ay tahay, laakiin maanta iyaga iyo carruurtoodii bannaankaa la dhigay. Dadkii bannaanka dhigayna beriisay ku cunaayaan guryaha dhexdooda oo waxay rabaan ay ku samaynayaan. Ilmihiina gowracato iyo waxaa ku dhacay shuban, waxay la il daran yihiin caafimaad darro iyo nafaqa la'aan. Dowladda marka aan saqiirka daafacayn, oon hooyada daafacayn, oon odayga daafacayn, oo wiilka dhallinyarada ah ee badda ku dhacaaya ee tahriibaaya ee magafa bannaanka ku haysto oo keliyaha lagala baxaayo oo beerka lagala baxaayo aan daafacayn, yay dowladu tahay?
Haddana doorashadan baasay sheegayeen xaggay ka keeneen? Yay dooranayaan? Yay wax u dhisaayaan? Yay u socdaan? Ma annagoo joog tuuga waxaa rabaa inuu isqariyo. Qofku markuu waxadaayo dadka ka dhexeeya, ummaddu wada leedahay, waa inuu si qarsoodi ah iyo si dhuumasho ah uu ku raadsadaa. Laakiin adigu waxaad aragta tuug bannaanka taagan oo bunduq haysta oo kuleh waa ku dhacayaa, raalli ku noqo, haddaad ku noqon weyna waa ku dilaaya. Yaa yeelaya? Dulinimadaas yaa ku noolaanaya? Arrintaa waxay u baahan tahay in aan si isku duubni ah ugu wada istaagno oo aan sabata bixinno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayatiinka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lagu ciyaarayo waa wax naga wada dhexeeya, waa waxaan wada leenahay. Haddaan annaga dhinaceena ka dhicin weyno, cid soo dhicinaysaa ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo keliya ayaamahan dabaylaha jiray ka socda North America oo nin la yidhaahdo Trump oo madaxweyne u ah Maraykanka uu Soomaalida ku beegsaday. Madaxweynaheenii aan u dooranay inuu danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta shacbiga Soomaaliyeed difaaco, dhulbaa buu ku mashquulsan yahay, kama gaaro, kama gaaro, lamana hadli karo. Ninna dulmiyey oo nagu soo saaray in ummadda Soomaaliyeed lagu gumaado dal ay sharci ku leedahay, degan tahay, adduunka maaragtay sharcigaa lagu wada joogaa. Soomaaliya markii dagaalka sokeeye uu dhacay, waa la barakacay, waa la hayaamay, qofku meeluu ka soo jeestay. Waxaa aada hadda marka u xun inaan fiirsanno in la beegsanaayo dadkeennii Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku nool, in Trump uu yidhaahdo waa trash, waa garbage, wax aan ummadda bini aadanka afkeeda loo quuri karin. Soomaalida saliimka ah oo xalaasha ah oo muslimka ah oo quruxda badan oo kartida badan aan loo quuri karin inaan ka dhagaysanno waa wax lala yaabo. Waxaan rabaa marka aniga Trump inaan cashar yar u dhigo oo ku saabsan nin la yidhaahdo waxaa jiri jira generaal, maaha koofigeenna, waa Koofi, waa Koofil kale oo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya qarnigii 19aad oo Ingiriiska. Marka waxaa jiray dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daraawiishtu ay doorka taariikhiga ah ka qaateen, oo waa markii ugu horreysay oo qaaradda Africa dayaarada lagu soo weeraro. Markuu iska dhicin waayey Ingiriiska gumaysigii, Sayid Maxamed iyo Daraawiish wuxuu Cadan ka soo qaatay dayaarado soo weerara oo qalcadaha sayidka iyo ciidankiisa dusha ka rusheeya. Weligeed Soomaalida lama holin, weligeed Soomaali lagama guulaysan. Guuldarro iyo jab weyn ayaa ka raacay Ingiriiskii xilliga gumaysanayay ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka afarey yar oo ku saabsanayd Koofil, gabay loo diyaariyey oo uu sayidku u diyaariyey, inaan Trump maqashiiyo, sababtoo ah waxaasaa Soomaalidu taqaanaaye ha ku daba dhiman inaa idhaahdo. Gabayar
Waxaa kusoo qoratay?
Meexaan kusoo qortay meesha aniga aan barta aan ka xumahay.
Dib u noqon dib male
Waxaan rajaynayaa gabaygan waa la wada yaqaanaa, weliba qaas ahaan dadkeena hore iskuulladaa lagu dhigtay, taariikhdaa lagu dhigtay. Ummad waliba taariikhay leedahay oo u gaara oo ay kaga tilmaaman tahay adduunyada. Waxaa la yidhaahdaa: adaa Koofilow jiitay oon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahannaba la geeyow haddaad aakhira u jahato, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, war bay jirin. Adigu war waxay kaa rabaan akhbaar inaad u geysee, u sheeg waxaad kala kulantay. Wuxuu ka dulgabiyey sayidku meydkii Koofil ayuu ka dulgabiyey oo dagaalka hogaaminayay markaa Soomaalida lagu soo qaaday. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciya baaruudide, siday jikareen maqliga Saas una igu jarjareene. Waa gabaygu gabay dheer. Waxaan rabay marka inaa idhaahdo, Trumpow, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waa lagu daba jabaaye, lagama guulaysto. Ilhaan Cumarna waad ku jabi doontaaye, ha daba soconinoo hadalka iyo cayda iyo aflagaadada ummadda Soomaaliyeed looma quree, ka daa. Waa dad taariikh leh, waa dad sharaf leh, waa dad qurux badan. Haddaad u baahan tahay macdanteenna iyo batroolkeenna, na bari, waxaana dad wax bixiye.